Kulanti waacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaa daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa beelweynta Harti Abgaal oo xiray xadka ay wadaagaan Galmudug iyo sidoo kale Puntland, dagaal laga cabsi qabo in halkaasi uu ka qarxo iyo ciidamo hubeysan oo lagu arkay xadkaasi. Muuqaalka ayaa ku faahfaahin doonaa sababihii ka dambeeyey. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaa daawanaysa kuusoo gudbin doonaa.
Hub siiso, rasaas siiso, ilaaliso jiritaankooda, xaqay leeyihiin. Cidda weerar ku ay ka celiso, taas waaba xaq lagu leeyahay dowladda waaye. Haddii cidda weerarka ku ah la rabaa oo ciidanka qaranka diidan inay iyadu ay xadgudubka joojiso, wixii marka meeshaas ka yimaado, cidda weerarka bilowda, albaadi adlam wax la yidhaha jira, qaacide la yidhaahdo oo diinta iyo maaragtay mathalan ah qofka dul.
Waa mid ka mid ah culimaabadiinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sheekh Cali Wajiis oo si adag u taageeray dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada ay ku daadgureynayso deegaanada Puntland, gaar ahaan ciidamadii dhowaan laga dejiyey Gaalkacyo. Muuqaalka ayaa isigoo faahfaahsan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in xilka laga qaadayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, yaase lagu bedeli doonaa? Xogo hoose oo soo baxaya ayaa muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhigan baleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Mid ka mid ah culimaabadiinka Soomaaliyeed ee sida aadka ah looga yaqaano baraha bulshada ee lagu magacaabo Sheekh Cali Wajiis ayaa xilli uu wareys uu bixinayay waxa uu si adag ugu taageeray dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada ay ku daadgureynayso deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xaq u leedahay inay haysato military, islamarkaana hub iyo rasaas geyso Gaalkacyo ilaa ay Hargeysa, cid diidi kartana ciidanka qaranka aysan jirin amaba ay tahay dambiile, islamarkaana ay ku xadgudubtay shuruucda dalka iyo sidoo kale qawaaniinta u degsana.
Militariga Soomaaliya ama Gaalkacyo ha joogaano ama Garow ha joogaano ama Xaafuun ha joogaano ama Boosaaso ha joogaane, xaq waa u leeyihiin dowladda Soomaaliya inay dacmiso. Waxay xaq u leeyihiin inay dacmiso, u tagto, hub siiso, rasaas siiso, ilaaliso jiritaankooda, xaqay u leeyihiin. Cidda weerar ku ay ka celiso, taas waaba xaq lagu leeyahay dowladda waaye. Haddii cidda weerarka ku ah la rabaa oo ciidanka qaranka diidan inay iyadu ay xadgudubka joojiso, wixii marka meeshaas ka yimaado, cidda weerarka bilowda, albaadi adlam wax la yidhaha jira, qaacide la yidhaahdo oo diinta iyo maaragtay mathalan ah qofka dulmiga bilaaba mar kasta, qofka daalimka aho dandaansiga bilaaba ayaa daalim ah mugtaha. Hadda maalin dhowta ciidamo iska socda oo military ah Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyada, oo maraaya meel Laag la yidhaahdo, oo sideed baabuur technica iyo baabuur ambalaas wata ayaa jidka loo galay. Markaas hore gada ciidan laga dhigtay, ma dhaqaaqi kartiin waaye. Dembigoodana muxuu yahay? Inay military Soomaalida ay yihiin oo mushaar xoogga dalka Soomaalida ay ka qaataan. Marka waxyaabahaas marka waa camal daandaansi ah waaye, camal dhaqan saxa ma aha. Dowladda Soomaaliya waxay dowlad ka tahay dhammaan dalka oo dhan. Waxay xaq u leedahay inay Garowe tagto, Boosaaso tagto, bal Hargeysa xataa inay tagto iyo Booramay xaq u leedahay. Nimankaas maadaama ay dowladduba kuma jirna ay leeyihiin, process ay u baahan yihiin oo Somaliland jooga xoogoo in process dib u heshiisiina iyo qaab wada hadal lagu galo. Laakiin meelihii dowladda Soomaaliya ku dhex jiray sida Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West iyo Banaadir, militariga Soomaalida joogay in la takooro sax ma ahan.
Ayaga laftooda wadahadal miyaysan u baahneen, maadaama tabasho ay qabaan sida muuqata?
Ma lala hadlo, ha, waa lala hadli karaa, wax dhibaataa ma leh. Wadahadalkaas in la galo mar walba, wadahadalka aan wada hadal aan heshiino waayo, aan hadal aan heshiino, taas iyo keyrkeedba ha laga wada hadlo. Laakiin inta laga wada hadlaayo hal isnabadgeliyo. Militariga yaan la weerarin, yaan hub laga qaadanin, yaan la dhibaato gelinin, ha loo aqoonsado ciidan qaran oo meesha jooga uu yahay. Wadahadalkana inta ama Garow ha la isku tago, Maxamed la isku yimaadee, siyaasiyiintu ha wada hadlaan. Siciid Deni, walaalkii Siciid Danina waxaan leeyahay ha ku daba dhimanin Imaaraad oo gobolkiisu dhacay, oo Suudaan laga saaray, oo Libiya laga saaray, oo Yeman laga saaray, oo Azerbaijan laga saaray, Armenia la safnaa, oo Suuriya laga saaray, wuxuu la safnaa Kurdi iyo Durzi iyo wax daran, meel waa kusoo jabeen. Soomaaliyana waa laga saaraa, waa jabayaan, Somaliland waa ka baxayaan.
Warar hoose oo isa soo taraya ayaa waxay tilmaamayaan in maalmaha soo aadan xilka laga qaadi doono gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, sida ay xaqiijiyeen ilo ka agdhow maamulka gobolka Banaadir. Inkastoo warkaasi si faahfaahsan loo shaacinin, balse ilo xog ogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in lagu bedeli doono Madaale oo markii hore uu xilka isaga uu kala wareegay. Waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir xilkan lagu wareejiyey 25-kii bishii May 2025, waxaana xilka uu kala wareegay Madaale oo la sheegay in hadda lagu wareejin doono xilka kadib markii laga dejiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Haddaba maxaa lagu xasuusan doonaa haddii laga qaado xilka?
70 xero dadkii ka mas-uulka ahay ayaan 15-ka bishii Juun aqalka dowladda hoose kula kulannay. Waa heshiinay inay lo khatar ku tahay amniga magaaladan, caafimaadka magaaladan, qashinka ay firaarihayso, shilal ay sababtay, qof walbana la doonaya inay lo'deeda ku haysato, maaragtay, xeradeeda inay ku haysato. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, Muqdisho maamulkeeda hadda ma diidano inaad lo'da gurigaaga aad ku haysato, gurigaaga aad caanaha uga maasho, bal aad ku siisato iyo dalag, canahaaga aad suuqa geysato, sidaasna waa ku ballanay. Laakiin lo'dii lagu arkay iyada oo waddada marayso laamiga amba jidcaddaha ee halkaas xaafadaha dhex jijiifto, lo'daas waxaa waaye dowladda hoose way la wareegee. Muddadii aan idin siinana waxay ku ekeed 27-ka bisha Juun ayay ku ekeed. Maalmihii xurriyaddaaba 5 maalmood dib noo dhigay. Markaan sac iyo maamulka gobolka Banaadir, ciidanka ilaa deegaanka Xamar, degmooyinka aragtiyaa ka dhexayso. Meeshii sac lagu arko asoo maraayo waa la qabanaa. Baabah meeluu aada adiguba sheeg. Baabah meel uu aaday adiguba sheeg. Marka sacaaga haddaad rabto gurigaagaad ku haysee, haddaa laamiga ku soo dayso annaga meelow aada adigana ma ogid, annagana ma ogin. Laakiin gurigaaga haddaad ku haysato cid kuugu soo gelaysa gurigaaga ma jirto. Warkaas waa ma caddo. Markaan loleyda maalinka waxyaabay noo sheegeen waxaa ka mid ahayd in ayba iyagu ahaynin dadka magaalada qase. Waxay dhaheen waa kooxo waxaa jiro ganacsato oo qaab daran ah oo intay lo soo iibsadaan magaalada kusoo dayhayaan. Marka qashinkaas iyo xafaayadahaas iyo bulaacdahaas ay u cunayso, iyada ooba cudurkaas waxaas cuntay, ay markay ku cayisho waxaas ayay suuqa geysahayaan. Marka waxay dhaheen waxa lo'da sumcad dilo oo lo'da dhibaato bulshada u tusay waaba qolooyinkaas, annaga lo'deenna xerooyin aan ku haysana ay dhaheen. Marka dadkaas iyo annaga waa wada soconnaa, waa heshiinay, muddaan isi siinay wixii. Marka laakiin dadka aan la dirsana waxaa waaye lo'da dadka waddooyinka kusoo deeyo. Howlgallada hadda habiinay dhaceen, howlgallada soo socota maalin caddeeyay dhacayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeele qaaraa luuluuqmada ku fakaday, wixii luuqa ku fakaday iyo kulli waa lasoo qabahaa. Kabacdi saa haddii loo soo qabta kabacdi meelay aadan adiguba sheeg. Laysku dibdiban laysku sii arki maa. Marka qofkii lo'deeda rabto lo'deeda ha haysato. Horaan u sheegna lo'da colala ma ahan, laakiin lo'da ma ahan inaad lo'daada ku dhibaataysa dadka kale. Diriska inaad ku dhibaataysa ma ahan, waddooyinka inaad ku dhibaataysa ma ahan, shilan inaad ku sababta ma ahan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay bilicda caasimadda iyo nadaafadda iyo caafimaadka inaad ku sababto ma ahan. Marka lo'da haddii Ilaahay kuu roon waxaa la rabaa in oo aad sidaas aad u maaraysataan. Laakiin haddii aad dhibaata geysatid, hadda markaas maamulka tallaabo kaa qaadaya. Waxyaabaha rabno markii aan stagekaas ka gudubno, waxaa loo gudbaa geela magaalada dhex taataagan, asagana dhibaatow keenay. Fiiri, geed oo qumbo ah ama geed ayaan weyn $400, $200 ka soo baxaynaa, laamiga aan dhisnaan ku tallaalaynaa. Caawa geelaa imaanayo waa cuna, amba loo imaanayso waa cune. Adiga waddo 4 kilomitira awood maku dhantay inaad meel walba qof istaajisid? Ma istaajin karno. Waxaa kaaga sii daran biraan ku xirnay, qarash kalaan galnay, biraan ku xirnay. Looda waa timaaday, birta waa hertiisay, fataqay siisay, waa kala dhex baxday ubax iyo wixii waddada lagu tallaalay. Marka magaaladan waxaan rabnaa dee magaalo cagaarana nagala doonaya. Waad ogtihiin madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu ku baaqay in la cagaariyo magaalada. Marka magaalo green ah oo cagaarana nagala rabaa, ma cagaari karna. Marka inta lo iyo giir geel iyo idacarbeed ay waddooyinka magaalada daadsan yihiin, magaaladan lama qurxi karo, lamana cagaari karo, nadaafadna naqamayso. Mustaqbalka dhow, mar dhow insha Allahu tacala, waxaan la shiri doonaa ganacsatada oo iyaga laftirkooda lo'da ka maaragtay Ka ganacsado qolooyinkaas ayagana waxaan ka rabnaa in lo'da markay dib ka soo gataan gobollada dalka, magaalada int markay soo gelin rabaan inay baabuur ku soo qaataan. Waxaa jirta baabuur waaweyn oo loogu talagala lo'da in lagu raro. Waxaa loo sameeyaa jaranjarooyin alwaaxa oo daadsan oo ilaa dhowr mitir daadsan oo lo'da ay ku socon karto. Marka waxaa rabaa markaad Siinka Dheer timaadid amba aad Ceelcaddo timaadid, hadday ama aad dhinacaan maaragtay Cirfiid aad timaadid, baabuurtaas shaqa abuurba waaye. Baabuurtaas wacane halkaasaa laga soo saaraa, dekadii sidaas ugu geli, fahmino. Laakiin ganacsatadaas waxaa noo dhib inaan la fadhiisano muddo lagu diyaar garoobana aan siino. Marka waxaan rabnaa magaaladan sideedaba dhul maara dhul daaqsina ma ahane, waa caasimadda waddankee. Ciddii aan intaas xakamay karin lo'da daafaha magaalada ha geysatay, caanaha marka sidaas ha u keensato. Marka waxaan rabnaa mashruuca lo'dana dadka waxaan leenahay magaaladan lo dariiqa marmarayso waa ka mamnuuc, waa ka mamnuuc.
Dhinaca kalena haddii aan aadno, iyadoo taageero laga helayo beelweynta Harti Abgaal, waxaa la xiray xadka Puntland ay la wadaagta Galmudug kadib markii ciidamo ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud laga dejiyey magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo la marsiiyey kuwaasi oo laga dejiyey magaalada Gaalkacyo qaybta ay maamusho Galmudug. Maamulka Puntland ayaa arrintaasi ka carooday, waxa ayna fariin adag ay u direen maamulka Puntland xilli war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Puntland digniin adag loogu diray maamulka Galmudug, looguna digay in ciidamo ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud lasoo marsiiyo Galmudug. Waxaa durbo isa soo taraya in la xiray xadka ee Puntland ay la wadaagto Galmudug. Ciidamo fara badan ayaa halkaasi lagu soo daadiyey, kuwaasoo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale gaadiidka dagaal. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhex qarxo Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Wixii xogihii macluumaad ee kusoo kordhana muuqaaladeena xiga ayuu idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhe, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garay, like inoo saar si oo gaar asxaab badan. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Wala dhabarka kala go-ee.